Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, walaalayaal, meel kastoo joogtaan, waa walaalkiin Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, guryo Soomaaliyeed. Walaal, waa arrin xanuun badan. Waxaa anigoo masaajid usoo galay ee salaad usoo galay aan derbiga masaajidka kula kulmay hooyo Soomaaliyeed, gabadhan Wiiraay Maxamed, Wiiraay Xasan Maxamed. Gabadhan aad aragtaan ilmaha yararka haysta. Bal Wiiraay, maxaa inta ku fariisiyey?
Inta gaajo isoo fadhiisay, dhib baa isoo fadhiisay. Kaarkayga oo boona leesiyahay, boonadii 9 biloodan haysada oo number way leelile number way. Aabihii shalay boonaa qaaday oo raashin si u sugay oo gaajo ii haysay oo kor u fiirnay, wax baa lagu keenay si anagu ulahay loorta oo eber eley ii keenay. Haddana saaka dabkii waxa anaga saaran waay. Aabihii shalay si u foofay kiilaha oo bariista angag e iyo afar haba nyaanya inta keenay, afartii haba nyaanyadii haloo muslimka saaka oo awada ii keenay inta inagu kuunay bariis gar adee saliid aan lahayn, marag aan lahayn yaa dabka saarnay. Kaarkay bar liisiinay male, boonadii liisi, raashinkii bar liisiinay male. Number way, number way, number way. Waa rafaadsan, unug yara haysada oo umusheeta 8 bera ka dhaman, saa'ida u rafaadsan, dadku waa ka daaranaysa.
Walaalayaal, sidaad aragtaan waa hooyo Soomaaliyeed oo ilmo cunug yar oo meeqa beri dhalan tahay?
8 bera iiga dhiman umushee.
Waxay dhalan tahay, sida ay sheegtay, 32 beri bay dhalan tahay, 40kii ilaa 8 beri baa uga dhiman. Waxay degan tahay xerada qaxootiga Ifo 2 ama Ifo 2, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Ilaa iyo 5 kilomitir, ku dhawaad 6 kilomitir bay soo lugaysay, iyadoo sheegtay markay u adkeysan weyday dhibaatada nololeed, islamarkaana gaajada iyo macaluusha haysata. Siday sheegtay, 9 bilood bay baahana kaar la'aana tahay. Baahana waxaa la yidhaha qofkaan kaar lahayn, meeshan kaar baa looga dhaqan yahay. Qofka hadduun kaar lahayn uusan UNHCR u dawaan gashanayna, daawadayaal, ma helo cunada, raashinka qaybihiisa kala duwan, caafimaadka iyo adeegyada asaasiga, xitaa biyaha ka mid yihiin.
Biyo ma abna.
Waxaad waxay sheegaysaa in saaka sida waa u bari, hadda saacaddu waxaa weeye waa 8:30, waa 2:30 duhurnimo. Waxay sheegtay inaysan afka wax saarin siduu saaka waa u bariyay, islamarkaana xalay ay gaajo ku bariday. Waxyaabaha xusida mudan ay hooyada sheegtay waxaa ka mid ah in cunug yar oo 2 sano jir oo tan hadda umushay kula jirta ka weyn in guriga uga soo tagtay ay ka baqayso cunugtaas inay gaajo u dhimato oo iyada oo gaajo u dhimatay ay u dhinto. Waa arrin aada u xanuun badan. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo muxsin oo mu'min oo iimaan, damiir bini'aadanimo, mid Soomaalinimo, naxariis ku jirto, waxaan ka codsanaynaa hooyada Soomaaliyeed inay soo caawiyaan, islamarkaana aan ka farxino oo kulanka kulanka ku xiga runtii aan iyadoo faraxsan aan aragno. Bal waxaad noo sheegtaa dadka muslimiinta ah maxaad ka codsan lahayd?
Dadka muslimiinta ah wixii onayta anaga jirkay oo nolol ugu raadsan lahay oo qorinyadka iyo raashinka lagu qabsan lahay oo goobta lolay unti halay waa u oynay, hilib waa u oynay un yaa leey, yaanyihi iyo wixii yaa diidin, waxa oo baaha rabta oo hilib iyo wax macmacaan rabta way diidan marka wixii ay jirkay nolol ugu raadsan lahay iyo.
Adiga maxaa saaka saaka waa u bari, maxaa afka saartay?
Koob shaaha baan kuley, waxa kale hilibkii aabaya igu oo waxna aan ku daray oo
Macnaha maxaad u saari weyse? Ma waxaad cuntaad weyde?
Bariiskii waa soo saaray, cusbo male, saliid male.
Bariiska asaga intaad ka keentay bariiska asaga?
Shalay soo koofay kiilo ayaa dukaanka soo gaday, waxa kale afar yaanyo afarti kolka wixii kale oo horta yaal nyaanyihi halay si marag tari halaha nyish oo marag oo saliid ku hiran iyo bariiska oo Dhanag ma lahaba.
Ciyaalka abood laakiin wuu joogaa? Ciyaalka abood wuu joogaa?
Isagu shalay si raashin ugu sugayn waaba biyu anaa jira, hadda waa joogaa unugtiyaa
Waa shaqa la'aan. Saad u jeedaan walaalayaal, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Meeqaan cunno daadinaa,
Bariiskii adaanka anaan ku tahay saliidin.
Meeqaan cunno daadinaa, meeqaan dharagnaa, meeqa aan dhar cusub iyo guryo cadcad ku jirnaa, halka walaasheen oo umul ah oo hooyo Soomaaliyeed ah ee iyada iyo ubadkeeda ay gaajo inay u dhintaan ay ka baqayso. Habeenkii maxaad dareentaa markaad gaajada ku seexato?
Habeenkii waxaa dareema ilaan calooshaaba koryaanka markaa iganina caloosha ay burr iyaa dhehaysa oo gaajo oo caloosha iganinaysa saan kurday ma jirta nanketa saataan joog oo biyo oo raashin cunin oonka ilaan raashina ku imaan hadaa unta oo shaqay hadaa unta iyo raashinka bada afka ku dar wax baha ilaan haddii siib soo kale koob leeb dhantay oonkii maxaa kuu qabani waa bis wa.
Hadda maxaad dareemaysaa? 9 saac baan ku dhownahay, afka saad suusaaka waa u bari, wax maada saarin saad sheegtay.
Gaajadii hadda oo gaajadii waa igu dhashay hadda oon baa yahay biyo qaboob ee unbay hadda abi kara ma
Biyo waxaad ku gadataa 20,000 shilin xitaa ma haysid.
Waa ku mahadsan, gaajadan waa igu dhex dhashay biyo oon.
Walaalayaal, waa duruuf iyo nolol aad iyo aad iyo aad u adag. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxba umuusan waayin, laakiin waa imtixaan iyo xujo. Ilaahu markhaati baad ka tahay inaan soo gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed inta naxariiska badan, weliba dumarka ugu badan yihiin. Waxaan filayaa in markay muuqaalkan daawadaan ay hooyadan kasoo farxin doonaan, isla markaana kulankan kulanka ku xiga hooyadan oo dhoola cadaynaysa oo leh wax baan cunay oo hilib baan karsaday oo raashin baan karsaday oo dabkeedu karahay inaan aragno. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Mar kale waa walaalkiin Maxamed Baaruud Xuseen, wariye Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa si bini'aadanimo ku jirto, sidii dadka horeba u soo caawiseen, in hooyada Soomaaliyeed ee duruufta ee meeshan soo dhigtay ee iyadoo umul ah oo 32 beri dhalan, isla markaana aan dhibaato baahan oo kaar haysanin, ay xilligan oo 9 saac oo galabnimo la joogo ay sheegtay inaysan afka waxba saarin. Fadlan, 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 haddaad tahay qof Soomaaliyeed oo fayow oo damiir leh oo hooye ay dhashay hooye ka naxahayo ilmo dhalay oo naxariis leh, fadlan ha soo caawino. Waad mahadsantihiin.